Naagtii ninkiiyaa guriga ugu dhex dhintay. Waxay isdhahday, ninkaaga haddii uu kuugu yimaado, ninkan uu guriga kuugu dhex dhintay, maxaa ugu jawaabaysaa? Makaa amina waayo, wax managa dhexeynin haddii aa dhahdid, adigaa dishayna amaa lagu dhahaa. Waa musiibo iyo ceeb isla wada socoto ayaa gabadhii ku dhacday. Gabadhan ninkeedii waxay kala kulantay markii ninka kale oo gurigeedii ku dhex dhintay, ninkii oo guriga ka maqan oo safar ku maqnaa. Muuqaalka ku daawo, wixii adiga ra'yigaagana hoos noo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaa qaaliga ay ku xiran channelkeyga Muneza Channel, meel walba adduunka ka joogtaan inay ugu caafimaad qabtaan arjeyna. Fadlan haddii ay tahay markuu ugu horeysa aad channelkeyga soo booqanayso, waxaan kaa codsanaa inaad subscribe ii saarto, gambaleelka aa furato, muuqaalka aa like saarto. Like maalmahan maba ii saarosiin, maxaa dhacay? Maxaa dhacay asxaabe? Maxaa iga tabanaysiin? Godob maa idinka galay? Ma inacdeen? Ii sheega. Ya maanta haddaa idinsoo marti lahay, waxaa laga yaabaa si fiican inaa ii marti dhowdaan, soo maha? Laakiinse like yanyo ah aaba ii saari laadiin, commentina warkiisa badaa. Inta horta commentigu dhiirigelisto, aad iyo aadaan maxay ahayto ugu mahad celinaya. Aad iyo aadaan u mahadsantihiin saa ii garab taagantihiin oo commentigana ay igu dhiirigelinaysaan. Jasaakum Allahu khayran. Inta i daawato oo commentina iga soo bixinayna, ayagana sidoo kale aad iyo aad ay u mahadsan yihiin. Dhammaantiinaba isku soo wada duub aada u mahadsantihiin, ma fahanteen? Marka isku soo laabasho wacanaa idin leeyahay mar kale iyo qiso kaloo cusub. Qisadan waa qiso maxay ahayto wadnaha qofka joojinayso markaas ay ku dhacday, kan imaanayana sidoo kale. Naagtan wixii markaasi ku dhacay iyo sababta keentay in nin gurigeeda uu imaado kadibna uu ku dhex dhinto, siyaabaha keentay. Waxaa jiray nin, qisadan horta waxay ka dhacday wadamada Carabta ayay ka dhacday. Waxaa jiray nin oo haystay wiil yar oo markaas ilmaha qabo baahiyaha gaarka ah, yacni gugasha lagu maamulaayo, cuntada aan u kici karin, aan soco karin, musqusha aadi karin, yacni gugasha un maxay hayto lagu maamulaayo, laga qaadayo, loo qubeynayo, dharka laga bedelaayo. Cunugaas yarka ah ayuu qabay. Xaaskiisii way kala tageen, waxayna oga tagtaa waxay ahayd cunugaas curyaanka ah ama naafaha ah dartiisa. Subxaan Allah, hooyo kabaran cunugeeda naafanimo uga ordeyso. Carabta dadka qaar waxaa isleedahay naxariis maba laha ayaa isleedahay. Waxaasoo kalena ma fiicno. Wuxuu Ilaahay ku siiyo waa inaa mar walba ku xamdisaa, ku shukrisaa. Ilaahay kuuma waayin inuu ku siiyo cunug caafimaadkiisa dhammaystiran, laakiinse adiga ayaa lagugu imtixaanaa oo sabarkaaga iyo dulqaadkaaga lagu fiirinaa, lagu imtixaanaa, haddii imtixaankaas aa ku baasi laheyd iyo haddii aa sida qoftan oo kale aad ku dhici laheyd. Bes naagtii ninkii way kala tageen. Markay kala tageen kadib, hooyadiisna waa ay dhimatay ahayd. Waxaa jireen gabdha asaga la dhashtay. Wiilkii wiilow ahaa xitaa cunuga, wiilkii waa uu soo waday. Markaasaa ninkii wuxuu ku dhahay, aniga waxaa ahay qof shaqeynayo, gurigana aan joogin, macquulna aan noqonaynin, shaqadiisana marba meel aadayo. Waxaa idinka rabaa cunugan in aa ii haysiin. Gabdhihii walaalihiis ayuu arrintii oo la yimid oo usoo bandhigtay, laakiinse mid walba waxay ugu jawaabtay, aniga kuweyga ayaa maqatiyaan ka taaganahaye, cunug rabo daryeel dheeri ah, xanaaneyn dheeri ah oo sariirta aanan ka kacaynin aniga ma heen karo. Cunug ee hooyadiisa ka orday ma heen karno. Mar qaar waxaa isleedahay horta way ku garleeyihiin, oo maxaa yeelay cunugan ma heen karaan qof oo hooyo ah oo ilmo haysato oo cunugii la dhehaynin hooyadiisa way dhimatay, hala caawiyo, laakiinse hooyadiis way tuurtay oo way diiday. Taas xoogaa way ku garleeyihiin, inkastoo ay ka fog tahay, yacni bini-aadamnimada iyo naxariista ay ka fog tahay, uu yahay qofkana qof walaalka ah, laakiinse gar way ku yeelan karaan. Maxaa yeelay cunuga markii uu u baahan yahay in laga warhaayo, wax markaa siinaysa waqti inaa gelisid waaye, oo waqtiga ku siinaysaa, ileen sida cunuga kale oo afka u gelgelinaysa mise cuntada meesha inaa u saarto kaa cunaayo ma ahan. Kan waa inaa cuntadii ugu celcelisaa, maanta dhan afkiisa ka daadanaysaa, inaa ugu soo celisid. Wuu dhareeraa, dhinacii wuu daalaa, in la gidiyo rabaa, dhinaca kale loo gidiyo rabaa. Yacni haddii uu xaajoodo xaajadii, yacni haddii sariirta ay tahay.
Inay ka bixiso, ay dhaqdo dharkii. Haddii qof markaas yani dhaqaalihii wax iska haysta uu yahana, uu yani bambaris ama maxay to bambar uu xiraayo, uu ka bedelayo. Yacni waa shaqo socoto waaye. Qofka baahiyaha gaarka ah qabo inta haysatana Ilaahay sabar ha ku siiyo oo maxay ahayto ilmahoodii ay ku korsadaan, kuwa ku sabrna qadarta Ilaahay ha ka dhigo, Allahna uu caafiyo. Bas gabdhihii way wada diideen dhammaantood. Mid walba waxay dhahday, "Raali noqda, ma heenaya," ayay tiri, "cunugan naag guurso, naag ha ku heeso." Marka ninkan naag yeelaysa ma jirto. Wuxuu iska ahaa qof iska tabaryar, xag dhaqaale ahaan tabaryar oo ahaa. Gabar horta ma jirto yeeleyso oo gabar ah "Iguurso, xaasaan hore uga soo yani usoo kala tagnay, cunug naafa ahna waan wataa, cunugaasaana rabaa inaa ii haysid." Qof yeeleysa malo. Xitaa haddii qof hantile ama lacag leh uu ahaan lahaa, waxaa laga yaabi lahaa. Dumar qaar oo waxaa jiro dhuunta leh wax ka maqlaayo, ma fahanteen? Oo waxaasoo dhan aan fiirinaynin, muhiimadooda ay tahay nin lacag laha ku guursaday, intaasaa lagaa bixiyey ama saasaa laguu sameeyey, magac raadinaya darteeda u galaayo way jiraan oo aan ka ahayn. Laakiinse qofkan biniaadankaa saacid, dhibaato ku jira, dhibaatada ka bixi ama maxay ahayto dhibaatada sida uga bixi lahaa uga qayb qaado, kuwa sameynayo way yar yihiin. Bes wuu waayey ninkii naag. Markii dambe wuxuu helay naag garoob ah oo ninkeedii ay soo kala tageen oo garoob ah. Bes naagtiya wuxuu dhahay, "Walaaley, waxaa kaa rabaa guuraan kaa rabaa inaa xaas ii noqoto. Wiil yarna waa haystaa oo hooyadiisa aan kala tagnay ee igu tuurtay. Wiilkiina maxay ahayto waa wiil xanuunsan, ilmaha baahiyaha gaarka ah qabo waaye, daryeelna wuu u baahan yahay. Marka ma igu qaadan lahayd, yani ma igu ogolaan lahayd dantaas aa aniga i haysato, dantaan i haysato, ma isku guursan lahayn? Ilaah hadduu waxna kala siina waa alxamdulilah. Aniga dantaas iyo duruuftaasa i haysato ee walaalay, garab ma isiinaysaa?" Naagtii markii uu saas dhahay waxay tiri, "Waayahay," dhahday. Iyadaba awal garooba iska ahayd, ninaa soo furay. Ninkii way guursatay. Markay guursatay, way isguursadeen. Markay isguursadeen kadibna xaafad, yacni meel tuulo ah oo ka baxsan xaafadihii ama tuulooyinkii markaas asaga familkiisa ay ka dhawaayeen, meel ka baxsan ayay isla degeen, asaga iyo maxay ahayto cunugii yaraa iyo xaaskiisii. Bas cunuga cunug roon waaye, wax wuu arkaa, wax wuu arkaa, laakiinse ma hadli karo. Bas ninkan marka waxaa usoo baxday shaqo oo markaas magaaladii ama tuuladii ay deganaayeen aad iyo aad uga fog, maalmona lagu soo maqnaanayo ayaa usoo baxday. Marka markii uu soo shaqeeyo, uu raatibkii ama lacagtii iyo wixii uu soo qaato, wuu imaanaa gurigii imaanaa, gabadhii uu soo guursado lacagtii siinaa si ay usoo adeegto, xaaladooda caafimaadkoodii uu soo ogaanaa. Kadibna he maxay aheeto adiga maalmo ayuu lasoo joogaa. Kadib haddana shaqadiisa ayuu usoo noqonayay ahayd ninkan. Waxaa dhacday naagtan ninkeedii intii uu maqan yahay in ay guriga keensanaysay ninkii hore ay usoo kala tageen naagtan. Waa ninkii ayada hore u qabi jiray ay soo kala tageen ayay guriga keensan jirtay. Marka gurigane guri meel banaana ku yaalo waayo oo aan dad yacni u dhadhaweyn, aan arkeynin, banaanka magaalada banaankeeda guriga ku yaala, meel tuule ah waayo. Cunuga guriga jooga wuu arkaa in guriga qof la keenaayo, naagtan waxa ay sameyneyso, ninka siday ula dhaqmeyso. Hortiisa waxay ku sameyn jirtay ee ninka yacni ay kula dhegdhegaysaa, cuntaa lagu soo karsanaa, waa la cunaa, cunugeedii yani cunugiisii ma daryeeleyso, xaajaadkii ma ka bixineyso. Waxaa dhacday cunugii xitaa in maxay ahayto qaarkiisii dambe xitaa uu maxay ahayto turturay, maadaama uu yacni kaadida ay tahay aashito, saxaradana sidoo kaleeto. Qofka biniaadankaana in laga nadiifiyo uu maxay ahayto u baahan yahay. Ilmaha yarkaa waa aragteen, haddii saacado uu kusii jiro bambariska ama maxay ahayto ama kaadi ha ahaato ama saxara ha ahaato, oo waqtigii laga bixin lahaa la dhaafo, 2 maalin haddii iskugu xiriirsato, waa arkaysin dabada dhan inay cunuga ay dhaceyso, ay guduudanayso, ama maxay ahayto xuubkii ama maxay ahayto diirkii dhan uu ka dhacayo. Qaar xitaa waxaa laga yaabaa inayba takhtar u galaan taas darteeda. Wiilkii sidii uu noqday, Bas markii uu noqday odaygan warka ma haayo, cunugiina ma hadli karo oo wax ma sheegi karo. Cunuga waa cunug roon, waa cunuga, cunugii ma hadli karo, laakiinse markaa arkaysid cunuga waxaa umalaynaysaa cunug yariis ah oo ilmo ah aa umalaynaysaa, laakiinse qof weyn waay cunuga. Naagtan marka maxaa dhacday? Cunugii hortiisa wax walba ku sameynaysaa. Cunuga markii waxaas ay sameynayso, yani wuu xanaaqa cunuga, wuu jareynaa gacmuhu, maxay ahayto, oo saas dhagagagaga, yani waa dareemi kartiin oo leeyahay. Asaga wuxuu sheegaa, laakiinse hadalkiisiyaa fahmaya, qof bini aadana fahmaayo ma laho, laakiinse wax sheegis ayay ka tahay cunugan. Naagtan yacni shaqadaasay ku jirtay, mar walba saasay sameyn jirtay. Ninkeeda markoo bax, ninkaanay guriga keensanay, ninkeeda markoo bax, ninkaanay guriga keensanaysaa. Cunugina saa hore idinkugu sheegay, qaarka dambe xuubka ka dhacay. Ugu dambeyn aabihiisa arkay, waxayna dhahday kolley ma aqaano, maalmo oo maxay ahayd shushubmaaye, waxaa umaleynaya in shubanka iyo waxyaabahaas ay yihiin, ma aqaano kolley adiga hadal ay ku qancisay. Wiilkii aabihiis wuu arkay, dhowr maalin oo ka joogay ahayd xitaa shaqadii, si uu cunugiisii daryeel dheeri ah ugu sameeyo. Eedooyinka qaar horta naxariis ma laho, ma aqaano kole naxariis darada. Cunugaaga waxaa laga yaabaa in adiga xitaa eedo oo muteysto. Naftan lisma siinin inaa geeriyootid, in duruuf adiga ninka aa ku kala tagtiin, uu ilmihii kaa qaato, naag kala guursado. Marka facal kheyr qof haddii aa u samaysid, adiga berit facal kheyrkaas wuu ku anfacaa, meel ayuu ku yaalaa. Marka waxaa fiican xoogaa yaris in buugga naxariista ah loo fiiriyo ilmaha markaas mas-uuliyadooda dushana laga saarayo haddii eeda la wada yahay. Bas ninkii maadaama uu dhowr maalin joogay kadib, ilaan qof gurigii u baxaayo uu ku taagan yahay, yacni adeegiisii iyo waxay cuni lahaayeen waaye. Ninkan wuu joog waay gurigii, wuu baxay, shaqadiisuu ku laabtay. Bas waxaa dhacday naagtan ninkii markii uu baxay kadib, Ilaah amarkiisa horta waxaa lahay Ilaah subxaana watacaala ceebtaada maalin hadduu asturo, maalin labaad asturo, maalin saddexaad ayadaa banaanka imaanaysaa. Bas ninkii maanta camalay ninka naagtan ee balamisay, ninkeediina shalay camal uu baxay. Waxaana laisku ogaa ilaa isbuuc in uu soo maqnaanayo ugu yaraan waa hadduusan kasoo badsan doonin. Go-aanka saasay ahayd. Shalayoo baxay ninkii. Markuu saasu baxay ninkii, habeenkii waa la balamiyey, habeenkii guriga usoo hooyday, habeenkii waa laisla seexday. Markii laisla seexday kadib, waaga markii uu baryay, naagtaan ay dhahday, "Haye, ma baxaysidoo waaye, yacni shaqadaadii adduunkaaga ma raacanaysidoo, hadhowtii oo kaleenta yani caawa iska soo hooyo." Yacni ninkaan intuu guriga ka maqan yahay, ninkaana guriga oduu ah. Naagtii hadday saan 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 dhahday, ninkii maba soo kacooyabo. Saan hadday dhaa, "War hebelo, war hebelo, war hebelo, intee, goormee?" Mar hore ka baxdaybo. Naagtii baroorad, oohin, gacantee madaxa saaratay. Alla, waxay tiri, "Yaa ii ceeb asturaayo maanta? Ceebtaan aan ku jira yaa iga bixinaayo? Ninkeygii arrintan hadduu ogaado muxuu igu sameynaa waaye? Xitaa ma iga aaminaa waaye haddii aan dhaho ninkan waxna ma dhex marin, ma asaa iga aaminaayo? Sababta keenta gurigan maxaa waaye uu ileeyahay? Sababta uu ku dhintay maxaa waaye ayuu ileeyahay? Qof dambiile ayaa noqonaa." Naagtii waxaa ku dhahay madaxay gacanta saaratay ayadoo boorinayso, ooynayso, oo waxaa ku dhahay diifkii iyo dhareerkii isku dartay, oo cunugiina waxaan ku dhahay yaraa uu qeelinaayo, ayaa gurigii waxaa soo galay ninkeedii. Ilaahay amarkiisa ayada ma ogeynay ahayd. Bas cunuga wuxuu jiifaa saaladoo jiifaa, ayadana qolka gudaha ku jirtaa waa naagtaa. Wiilkii saaladoo jiifa wuxuu arkay wiilkiio oo maxay ahayto gacanta saas u taagayo oo jareenaayo dhahayo arkay. Bas markuu arkay wuxuu isleeyahay, "Cunugii maxaa ku dhacay?" Cunuga marka farihiisana way isku laaban yihiin, gacmaha way laaban yihiin, laakiinse tilmaam wuxuu sameynaa oo qolka uu saas yacni farta ugu fiiqaayo. Bas odayg wuu baxay qolkii oo saan hadduu albaabka dhahaybo, ninkaaniita sariirta jiifo oo naagtan kor oynaysa. Maxaa waaye ninkan? Markaasaa waxay tiri, "May, ani ma keen ninkan, asaa guriga yimid." Wax le isku dardartay naagtan. Hadda ninkan nin u jiiftay guriga sida gurigiisoo kaleento waaye ninkan. See ku dhihi kartaa adiga ninkan nin oo iisoo dhacay waaye ama nin maxay ahato si qaldan guriga u yimid waa, see ku dhihi kartaa? Waa isku dardarsa. Mar waxay leedahay walaalkay. Markaas wuxuu dhahay, "Walaalkaa ma ahan, waana beenta. Ninka maxaa keenay gurigeyga? Maxaa ku dilay weliba saan asagoo u yaalo?"
Kadibna maxay ahato, ciidamadii la wargeliyey naagtii meeshii ku fadeexowday ee ku ceebowday. Waxaa ku dhahay cadaab iyo maxay ahato ceebaa isku raacday. Adduunkana ceebaa u taalo, aakhirana cadaabaa u taalo, ciqaabna way sugeen. Marka saddexdii shayaa u wada kulantay naagtan, cadaabtii iyo ceebtii iyo ciqaabtii ayaa naagtan u wada kulantay. Ilaah subxaana watacaala waxa aad sameynaysid wuu u jeedaa. Wax qaldan haddii aad sameynaysid, maalin uu ceebtaada afka uu ka qaadaa, uu furaa. Marka cunugaas yarkaana way ku kor jeejeesaysa, jeesjees waa yacni wax ma sheegi karo, ma hadli karo ayay dhehaysay. Laakiinse Ilaah subxaana watacaala ayaaba kasoo saaraybo dembigii ay ka gashay ninkeeda iyo khiyaanada ay ku sameysay. Marka waa kaasa, walaaleyga qaaliga, mar walba aa qalad sameynaysa waxaa ogaataa in Ilaah subxaana watacaala uu korkaa daalacanayo. Waxyaabo qaar oo annaga is leenahay dadka bini-aadanka ah ka qari, laakiinse adiga Ilaah ma ku xisaabtamaysa inaad ka qarisid. Ilaahay ku uumay wax aa u bareertay inaad samaysid, waayo bini aadan uga qarinaysaa? Marba haddii aadan Ilaah ka xishoonaynin oo aadan ka cabsanaynin, bini aadankana ha ka cabsanaana ka xishoonin. Taas ayaa maxay ahayd to xaqiiqo ah. Marka walaalayga qaaliga, muuqaalka meeshaas ayuu ka egyahay. Haddaa ka hesheen, fadlan like ii saara, asxaabtiina la share garee. Haddaa nagu cusub tahayna, subscribe. Intaan videogan mid lamid ah ku kulmi doonana, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.